Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena saakana waxaa ugu waaweyn dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa saakii laga soo warinayaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, oo habeenkii labaad uu ku hoyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka wada kulamo xasaasiya oo aan loo kala kicin tan iyo markii uu ka degay halkaasi 48 saacadood ka hor. Haddaba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, ciidanka iska soo horjeeda iyo ammaanka madaxweynaha oo laga cabsi qabo inuu halis galo ayaan warbixintan ku eegaynaa. Maxaa ka jira in ciidanka amarqaato taliya Shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen ay meel waa meel dhowr kilomitr usoo jira magaalada ay soo gaareen? Sidoo kale maxaa ka jira in ciidanka mucaaradka Laftagareen sida Robow Eelay iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo dhammaan xubnaha u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, dhammaantoodna doonaya mid walboo ka midana uu doonayo inuu bedelo Laftagareen, in iyaga qudhoodu aysan isfahansanayn, ciidan tirabeelana ay magaalada gudaheeda ay ku wada jiraan? Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey saakay magaalada Baydhabo xaaladeeda ayaynu dul istaagi doonaa. Kulamada uu madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi ka wado, cidda ula qaatay ayaan sidoo kale warbixintan si gaara ugu eegi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre saacadaha soo aadan waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi waxa uu ka bilaabayaa ololaha doorashada qof iyo codka ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda dadaal iyo juhdiba ugu jirto sidii ay kusoo afmeeri lahayd inta aan la gaarin 15-ka May 2026-ka oo ay ka harsan tahay 40 maalmood oo qura. Haddaba tegitaankiisa Xamse ee Dhuusamareeb lagu sii daray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo bilooyinkii lasoo dhaafay dibadjoog ahaa, oo asiguna dib ugu soo laabanaya Dhuusamareeb muddo bilo ah oo dibadda dalki waa dalka dibaddiisa uu ku maqnaa. Maxaa ka jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qoorqoor aysan isfahansaneen? Faahfaahin ku gadaamanayaynu eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada aynugu xiran. Aynu ku bilowno wararkaan saakay ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay warinayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda saakay laga dareemayo magaalada Baydhabo ee caasimada dowladda kumeelgaar waa caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Habeenkii labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hoyday magaalada Baydhabo, asigoona halkaasi ka wada kulamo xasaasiya oo aan loo kala kicin 48 saacadood gudahood. Waxaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku jiro dadaalkii ugu badnaa oo uu ku doonayo inuu ku kala qanciyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, maadaama halkaasi la doonayo in laga dhiso maamul loo wada dhan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inuu doonayo in qofkii uu asigu raba geysto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si uu xildhibaano ugu soo xelo doorashada la gaaro marka la gaaro sanadka 2026-ka oo looga fadhiyo madaxweyne Xasan Sheekh dalka inuu ka qabto doorasho ay dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta saamileyda ah ay u leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh kulamadiisa ayuu sii wataa, laakiin warar aan helayn ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay halkaasi ka socdaan. Duleedka magaalada waxaa lasoo warinayaa inay ku sugan yihiin ciidankii ugu badnaa oo gaaraya 2000 oo askari, si gaara deegaan dhowr kilomitir u jira magaalada Baydhabo, kaas oo lagu magacaabo Owdiinle. Ciidankani waxay ka amar qaataan taliya Shubka iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii laga cayriyey magaalada Baydhabo. Waxaana la leeyahay wararkuna ay tilmaamayaan inay amar soo siinayaan ama ay gadaal ka soo riixayaan, taasi oo ka dhigan in ammaanka madaxweynaha aada loogu cabsanayo. Sidoo kale gudaha magaalada ciidan tirabeela oo kala jaada ayaa taagan ama jooga sida aan xogta ku helayno, waxayna ciidankaasi intooda badan ay ka amar qaataan mucaaradkii Laftagareen meesha ka saaray oo ugu horeeya wasiir Robow, wasiir Eelay, wasiir Jaamac Aadan Madoobe, Xuseen Sheikh, nin la yidhaahdo Safiir Ilyas iyo dhammaan xubnihii kala duwanaa ee magaaladaasi gaaray, oo xitaa ay ku jiraan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale wasiir Farkeete oo labaduba shalay gaaray magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqadaasi ayaa lasoo warinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh asigu qof uu doonayo ama qof damaciisa fulin kara ayuu doonaya inuu halkaasi geysto, waxayna wararku ay tilmaamayaan dabcan markii la eego si guud xaaladda Baydhabo inay tahay mid aada u qasan oo aan caadi ahayn. Haddaba ammaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaciisa aada loo adkeeyey, ciidanka koofiya casta oo la wareegay ammaankiisa, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa iyaguna ku sugan qaybo ka mid a magaalada oo guud ahaanba halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidanka wada. Wixii warar soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaada indhala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Ee dhinaca kale.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warar ay helin waxay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Dhuusamareeb u tegayaa sidii uu usii dhaqaaji lahaa, sidoo kalena oo usii meelmari lahaa doonista Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay dalka ka qabato doorasho toosa ama qof iyo coda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay dhowr jeer oo looga digay tallaabooyinka uu qaadayo ee ku wajahan dalka inuu aado doorasho toosa ama qof iyo coda, in uusan arrintaasi ka istaagi doonin marnaba, suurtagalna aysan ahayn in laga soo haro doorasho la bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh ee guddigiisa doorashada waxay doorasho ka bilaabayaan maalmaha soo aadan ama 48-da saacadood ee soo aadan magaalada Baydhabo. Si lamida Dhuusamareeb ayaa la geeyey kaararkii, halkaasna waxaa ka bilowda dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale u diyaargarowgii doorashada. Waxaa intaa dheer in magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ay iyana tahay meesha ugu horeysa ee loo dhaqaaqay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh ma u hirgeli doontaa doorashadan uu la ordayo ee mucaaradku sideebay wax yeeli doonaan? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, markana ila daawo.
Waa markii ugu horeyso aa imaanaya Baydhabo, Koonfur Galbeed, laakiin hore waa u tagay Baraawe, laakiin Baydhabo waqti badanaa haminaya inaa imaado. Maantana aad iyo aaday farxad igu tahay, anoo kasii jeclaay duruuftan duruuf kasii fiican inaa imaado, laakiin qadarta Ilaahay maanta inaan halkan ku kulanno aa qorneed. Alxamdulilah washukrilah leeyahay. Maamooyinka soo halgamay duruufaha adag kusoo shaqeeyay dalkii waa dareemi karaa culeysada ka jirtay. Sideedabana mar walba duruuf walba Soomaaliya dhan oo dalkii Soomaaliya oo dhan duruufee soo martay, mar walba xisaabtaas waxa bixinaya waxay tahay waa dumarka iyo haweenka Soomaaliyeed oo xaalado adag iyo duruufo adag ay kusoo shaqeeyeen. Halkan maanta waxaan ila joogaa waxay tahay inaan horta wada hadalno, insha Allah. Markii oo tiimka fasaxo miidiyahani, waxaa raba ininka inaan dhegeysto. Soomaali waa hadalna, laakiin isma dhegeysano, khaasatan dumarkeygana inaan is dhegeysano muhiim waaye. Dulmi badanaa lasoo maray, xaalado adag inaad soo marteen aan ognahay. Waxaa rabnaa xaaladaas sida looga bixi karo iyo qaabka wax u qabsan karno. Mar walba raggiya isdagaalo, mar walba waxa laisku dagaala waxay tahay waa qabiil. Qabiilkia dhibaatada dalkan muddo 40 sano u dhow nagu baabiyey dalkeena. Hooyo badana carruurteed ku maqan, waalidka ku maqan, walaalkii ku maqan, oo culeyso badan naga kasoo dareemnay. Kufsiga gabdhaha Soomaalida loo gaarsiinayo, duruufaha adag, gaajada waa dareemi kartiin. IBDgi maanta oo halkan ku jiro oo qaxootina lagu yahay ilaa maanta aka kaban la'nahay, waxaa keena waa gaajada iyo duruufaha maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed la dulbinaya ka socoto oo joogto lahayn. Taasna waxaa aaminsana waxay tahay haddii si dhab u wada hadli lahayn oo qof walba xaaladaha iyo duruufaha uu ku sugan yahay inaa si dhab loogu wada hadli lahaay oo xaaladii iyo sidii loogu farcelin lahaay muhiimaday noo tahay. Maanta xildhibaan Bashaaro waa nala joogtaa, hoteelkaa ku suganaha ayadaa iskale, waa dumar. Waxaa rabnaa dumar ayada camal ku dayanayo meel walba deegaankan iyo dal walba Soomaaliya inay ku qaataan. Meesha maanta aa ku nahay 30kiiba 100 inaan ka gudbi karno oo ka badsan karno, laakiin taas adan idinkii baan laga rabaa inaa waajibaadkiin. Wasaaradda iyo xildhibaanada keliya doorkaas ma laho. Gabdhaha Soomaaliyeed aa loo baahan yahay ayakan inay ismuujiyaan oo xaalad walba sida loogu bixi lahaa inaan laga wada hadli karo, aana tallaabo sax ka qabsan karno. Sidii wasiiradeeni hore, wasiiraddeeni hore bandhig, wasiiradeeni waxayna Shamso, insha Allah waa nala soo waa imaan doontaa, wasiirad soo wada shaqeyno waaye. Howshaasna sidii wasaaradaheeni iyo haweenka khaasatan inuu hore usii socdo baa rajeynaa, insha Allah. Alxamdulilah, dad waxaa tihiin oo maanta xaaladay ku jiraan oo loo filaynin, laakiin waxaa aaminsanaha waxay tahay inaa maanta tallaabo saxsan Koonfur Galbeed ee qaaday ee xafiisadood iyo deegaanadood si walbo iyo amnigood si sax inuu u sugan yahay. Sababta waxaa keenaa waxay tahay qofka markuu bislaado waxaa ka dhasho waaye aragnimo badan. Waaye aragnimadaasaan igu ammaanaa. Waad mahadsantihiin deegaanadiina iyo amnigiina iyo xafiisadii deegaanka iyo dalka iyo dowladnimada inaa alaaliseen. Taasna waxaa u muujinaa waxay tahay aad iyo aadaan iga mahadcelinaa, meeshaasna kasii wadaan leeyahay.
Deegaankan insha Allah waxaa u baahanaa waxay tahay inuu doorasho xalaal qof iyo cod inuu ka dhici doono Ilaah idinkiisa. Taasna ahamiyadda waxay u tahay waa qofka aa idinka aa rabtiin. Hooyooyin baa tihiin, odayaashii, caruurtii aa guriga jooga, idinkii waa dadka deriska qancin laheedeen oo sidii idinka qofka u aragtiin dantiina inuu ku jiro iyo dalka iyo diinta in loo dooran karo. Taasna waxaa u baahanaha doorkaas muhiimadda ee leedahay iyo kootada haweenka Soomaaliyeed inaa aad loo alaaliyo sidii qaabkii horumarkaas ku gaar lahayn. Waxay tahay waxa aan ka wada shaqayn karno onakoo wada jir ah. Marka waxaa rabaa maamooyinka oo usoo dhabar adeegay oo xaalado adag kusoo shaqeeyay deegaanadan iyo duruufaha adag inaa khibrad laga qaato, ayakana holboodle ay noo noqdaan mar walba ee sharaxaadaas ay ka bixin karaan, anakana danahaas dhan inaan wax ka barano cashiradaas ee soo mareen sidii ugu gudbi lahayn iyo marxalad kasii fiican ee gabdhaha Soomaaliyeed ay gal lahaayeen, khaasatan Koonfur Galbeed. Marka waxaa jeclaan lahay maanta berini insha Allah waxaa rajeynaa waxay tahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne kusimaha Koonfur Galbeed inuu nila kulmo haweenka Soomaaliyeed insha Allah rabaa. Laakiin caawa waxaa u baahanaa waxay tahay anagoo hal beej ama hal wado ku wada socono oo isku waafaqsannahay inaan caawa meeshaan ka tagno anagoo wada jir ah oo wax qabsan karno oo isku ballan qaadi karno meeshaan inaan kasii wadno meel kasii fiican. Koonfur Galbeedna waxaa rajeynaa arrimaha kootada iyo doorashooyinka qof iyo cod dadka ugu horeeyo ee si cadaalad ee gabar walba ee qofkii u daran deegaankan oo ka dooran karto insha Allah rajeynaa dadka ugu horeeya horumarkaas ay ka gaaraan Ilaah idinkiisa.